Amba duubabkaanya gogoshay dhigeen oy bahweynta Mudulood u dhigeen. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa in kasto qof kastoo kasoo qayb gasha mansabka ay leedahay halaata ay ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga waa joogay imaanka hadda kusimo ah maalintii loo dhiibayey duubka oo lagu wareejinayana waa joogay. Maantoo xoogaa tashuusharu meelaha ka yeedhay ee loo sii lama celaana waa joogaa. Waxaan u mahad celinayaa heer imaan sandanadaanya imaannimada beesha sida iyo duubabka sidaba aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Warkaa gaaba marka aada iyo aadaan ugu mahad celinaa. Haddii wax yeereen in qaylada la shibiyey amba dadka duubka loo yahay gogo loo dhigana, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Taas waa uga mahad celinayaa sandanada duubka cidda noo haysa, aada iyo aadaan uga mahad celinaa. Waxaan leeyahay Muduloodow in aada leesu maqlo waa jeclahay. Duubabku waa duubab soo jireena iyo gobol mar dhow aas-aasmay oo lagu darsado rakarooniya. Ninkii duubabka jiree jikaa faduuliya anna duub dhallahoo camcamaq heesta asigu waxaan filaa haddii layska daba fiijiyo midaan sax ahaynaa meesha ka baxe. Laba odoo nabadoonnaa oon qaraabanahayaa hadda ka hor waxay ku dirirtay cidda taladeera. Nin wuxuu u dhashay dugaalku u dhashay, ninna dadka la dhaqmo ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi laba rati hadday geel ku diriraan halka geela u dhasho ah uun here ogow hebelow. Marka waxaan leeyahay derajoodhinka dambo dadka soo helay war iyagaanba inaan ku ilaalino rabnaan meelageynee kuwa kale oo horreeye oo jikoodhinka ayay faduulinaan leeyahay. Waxaan maqlaayay odayaal wadwada wiilasha imaankana. Waxaan leeyahay dadka waa nin dadka laga haayo iyo halaad adigu haysato iyo halaad iska hayso. Imaanow adna hees ku dayn dadka oo gobolka xerada ka boodaa naftigaagu gacanta ku hay. Marka haddaad dayso dadku way fakanayaan. Waxaana laga yaabaa inayn raggu asluub isla wada lahayn ambay kala firfircoon yihiin ay kala horarsan yihiin. Waxaan leeyahay wiilasha bannaanka xerada uga baxay hala jirsho heer imaana. Magac heer imaanay wataan, annaga waa naga adag yihiin. Heer imaan halkii nagu soo dhaca ayaa naga adag. Io imaad hadduu yidhaa ka maqnaa ma karno, laakiin sidaan imaanka duuban wax ula sidhuula ma sidi karno. Marka waxaan jeclaa lahayn inaad jirisiin. Annaga halkii laysku raacsan yahay ayaan daba joognaa, laakiin haddana ninka kula leh duubka waad adigu waad ka cabsanaysaa. Marka xerada ragga ka baxayna ha la jirsho. Waxaanu wakiilana ahoon isleeyahay shiiqa dhallinyarahoo hadlay iyo Hilowla imaan wiilkiisa Hilowlaan isliqiine raggaas iyo kufacyiina horta ha jirshaane ragga ha ku soo daraano. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka duubabka wax way dhacayaan, haddii wax dhacaanna xalay u baahan yihiin. Waxaan Muduloodow idin leeyahay duubka mugmugaa wax laga tabaa, laakiin duubka meediya loogama aarsado. Waxaa loo lagu dacweeyaa nin duubka lalahoo jikaha lagu dacweeyaa. Duubku hadduu sidaadan rabin ku yeelo waa inaad jikada aadee tiraa war hebelow mayga dhacee, hebel mayga dhacee, mase lama heb nimaan naqayna. Laakiin in meediyaha la aado, meediyaha in la aado macquul naqamayso. Waana jeclaa lahay in dhaqamada go'aan dhaba laga yeesho oo Mudulood ka yeesho. Muduloodka kale waa badanaa 80% waa fiican yahay, laakiin dhab haddaad aragto abgaalkaa u badan. Abgaalow marka derajeedhinkiinna iyo duubabkiinna meediyaa wax uga sheegina, gogol ha la isu galo. Waxaan la yaabanahay laakiin dadka dibadaha jira Facebookay fiirsadaan, laakiin dadka gudaha jooga.
Ee odayaalka ee haddana xaajada loo dirto inay ilmaha meediyaha ka hadlaahoo kale naqdaan ma fiicno. Taasna waxaan leeyahay arrimadaas odayaalay leedahay, odayaashu inay isdoontaan. Waxaan maqlay nima hadda ka hor beer lahay, subax kasto beerto u hiireystaa, sagaaraa ka oroda. Marka subax kasta way orodaa sagaarta, sow sagaartu ima barato uu yiri. Warnimow dadkii joogayaanba is aqaanin haddaan fiirsha. Haddii odayaasha ilmaha meediyaha ka hadlaaya la tegaayaan, waxaanba sagaartu ima baratay joogtaa. Marka annagu aan isbaranno, ha la is-ictiraafo, duubabkuna wixii ka dhacay naftigoodu ha xalliyaano. Wixii dhaqan keeno waa la xalli karaa, laakiin wixii siyaaso keento naftigoora lama xalli karo. Marka dhilada iyo cawska iyaguna duubabkuyo isku liminoo ha la kala leexiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.